Nin kasta oo inuu is-sharaxa rabo ama dalka iyo dadka inuu wax u qabto rabo, waa inuu xisbi la imaadaa, xisbina oo magacaabaa.
Maya, qof dhintay soo laabanaya, qof dhintay soo laabta, yacnaha su-aashaas ay ka dhigan tahay.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa xalay Muqdisho lagu yagleelay, kaasoo ay ku midaysan yihiin madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey, waxaana la dhex qaadnay codbaahiyaha Cosob TV.
Aad iyo aad waan soo dhoweynaynaa, waxaana wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan 100% in nin walba oo inuu xil qabto Soomaaliya ka qabto, guddoomiye degmo ha ahaado, guddoomiye gobol ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, nin kasta oo inuu is-sharaxa rabo ama dalka iyo dadka inuu wax u qabto rabo, waa inuu xisbi la imaadaa, xisbina oo magacaabaa, xisbigaasna hal shaqsi ay iska soo dhex bixdeen. Waa wax wanaagsan, waa wax in lagu daydo oon dalalka dariska aan nahay iyo dalalka horumara inaan ugu daysano loo baahan yahay. Laakiinse wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin ama ku fiican yihiin in loo midaysan yahay, mucaaradka iyo maxaafidka inay u midaysan yihiin. Taasaana horumar iyo wanaag aan ku gaari karnaa iyo guulo fara badan. Wuxuu soo kordhin karaa waxyaalo badan oo soo kordhin karaa, wuu wanaagsan yahay. Sidii hore waan ka soo gudubnay, step by step aan maroynaa, laakiinse Soomaali oo mid ah aa wanaagsan. Wallaahi taas hadda ani kama jawaabi kara, laakiinse wax kasta oo aayatiinkeena ama mustaqbalkeena oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u taraayo waan soo dhaweynaynaa, oo horumar iyo asaageenana aan kula tartami karno iyo waddamada horumare. Fariinta aan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan leeyahay hambalyo, hore u sii wad guulahaada, laakiinse waa inuu ka shaqeeyaa siduu mucaaradka mar kasta oo u soo dhaweyn lahay una kasban lahay ummaddiisa iyo shacabkiisa iyo mucaaradkiisa. Okay, thank you.
Xisbiga horta kulley waa un xisbi oo kulley xisbiyadii jiray oo xisbi ka mid ah waayaan. Marka wax kaloo hadda saameyn hor leh oo maarata annaga hadda noo kordhinaya ma jirto, waa un xisbigii xisbiyihii hore loogu dhawaaqi jiray xisbiyii ka mid ah. Marka wax kaloo hadda oo cusub oo uu la imaan doonaa kulley waan sugeynaa. Wallaahi kulley ma xisbi hadda hor loo new oo dhalinaa mise wax hadda shaqaynaya waay? Horta su-aasha koowaad taas waa.
Xisbi cusub waa hadda lagu dhawaaqay.
Xisbi cusub hadda dhawaaqa dunya, kulley waxqabadkiisa waa un waa sugeynaa. Maya, qof dhintay soo laabanaya, qof dhintay soo laabta, yacnaha su-aashaas ay ka dhigan tahay. Maya, kulley horta sideedaba wax la soo dhaafay, wax hor loo cusub ma amaana maahane, wax la soo dhaafay loo macnaha ma soo laabanayaan. Maanta hadday ku tagtay beri ma soo laabanaysa, maanta ma soo laabanaysa. Marka wax tagay ma soo laaban.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.